Wararkii ugu dambeeyay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay kadib markii Ciro uu sheegay saamiga ay leedahay beesha Habar Jeclo inuu ku wareejinayo siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ah gudoomiyaha xisbiga ka ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay Ciro iyo Xaashi oo kulamadii ugu xooganaa ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa xilli uu diyaarinayo qorshihii ugu xooganaa Xirsi, maadaama uu sheegay in balantii looga baxay. Haddaba waa kuma wasiirada la magacaabayo? Imise beelood ayaa wasiirada ugu muhiimsan la siinayaa? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo si weyn u dhaleeceeyey Cabdiraxmaan Ciro xilli ay sheegeen in gebi ahaanba uu diiday kulankooda, islamarkaana aysan waxba laga weydiin doonin wasiirada beesha Garxajis ee la magacaabayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo ku dhawaaqaya tallaabooyinadii ugu dambeeyay xilli go-aano waaweyn ay ku hanjabeen in ay soo saarayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xogtii ugu dambeysay laga helay wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed uu ku hanjabay in aqoonsiga Somaliland uu soo dadejinayo? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex taagan gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khilaafkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii Ciro uu kulan gaara la qaatay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ah gudoomiyaha xisbiga ka islamarkaana uu u sheegay inuu ku wareejinayo saamiga kusoo aadaya beesha Habar Jeclo. Xirsi oo isaguna kasoo jeeda beeshaas islamarkaana ah nin saameyn xoogan ku leh xisbiga Wadani ee talada la wareegay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid uu si weyn u qaaday madaxweynaha xilka lagu wareejiyay ee Somaliland. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, isagoo tilmaamay in xitaa wasiirkii arrimaha gudaha ee uu lahaa lagu wareejinayo Maxamuud Xaashi oo la sheegay in isaga uu keysanayo booskaasi. Khilaafkan ayaa la wariyey in saacadihii u dambeeyey uu taagnaa iyada oo kulamo kala duwan uu ka socday magaalada Hargeysa, waxaana Xirsi uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee Somaliland, siyaasiyiinta qaarkood, isagoo kala hadlay tallaabada uu qaaday Ciro. Waxa uu ku eedeeyey in Ciro uu qaaday waddo qardajeexa isaga oo uga baxay balamihii uu la galay, tallaabadaasi oo noqotay mid abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo uu wajihi karo Somaliland. Iyadoo kolkii hore ay si weyn khilaafkoodu banaanka usoo baxay ayaa haddana waxaa si weyn u muuqanaysa in saacadihii u dambeeyey aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo sida ay uga go-an tahay qorshayaashooda. Madaxweynaha xilka lagu wareejiyey maalintii shalay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in uu kulamadii ugu dambeeyey la qaatay gudoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi, waxaana la xaqiijiyey in uu kala hadlay sidii uu u siin lahaa saamigiisii ahaa awood qeybsiga uu ku yeelanayo xukuumadda Wadani 30%. Markii uu socday ololihii doorashada islamarkaana isbahaysi ay samaysteen Wadani iyo Kaah ayaa lagu heshiiyey haddii Wadani uu soo baxo in la siinayo ee Kaah saami la eg 30%, waa sida ay ku wada heshiiyeen Xaashi iyo Ciro. Laakiin gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba diiday saamigaas, isagoo dhinaca kale xuseen xitaa waxyaabihii beeshiisu ay ku lahayd xukuumadda Somalilandna la siinayo Maxamuud Xaashi. Ciro oo u arkaya in Xirsi uu qaaday tallaabooyino isaga ay kusii kala fogaanayaan ayaa tallaabadaasi si rasmiya ugu dhawaaqay, waxaana aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta in tallaabadaasi ay tahay mid abuureysa xiisad hor leh oo ka dhex bilaabmi karta isaga iyo madaxweynaha Somaliland ee xilka la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintan ayaa si weyn u taagneyd muddooyinkii dambeba, waxaana marka la eego go-aanada kala duwan ee dhinacyada kasoo baxaya ay ka turjumaysaa kuwo isa soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay si aadana loo hadalhayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa in dhawaalaba taagnaa go-aanadaasi, waxaana marka la eego dhinacyadu ay ka dhigan yihiin kuwo isa soo taraya oo marba marka ka dambeysa si aada halkaasi loogu hadalhayo. Cabdiraxmaan Ciro odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo la kulmay ayuu u sheegay.
In tallaabadaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaana, inkastoo uusan cadeynin in wasiirka arrimaha gudaha uu siinayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Laakiin sida hadalhayntu ay tahay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxauu qeyb ka noqonayaa saamiga 30% ah ee lagu wareejinayo Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa ka ah oo ay ku yeelan doonaan xukuumadda Wadani. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwo go-aano waaweyn lagu kala gaaray. Ciro waxa uu sheegay in Xirsi ay cabasho xoogan kasoo gudbiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu muhiimsan, kuwaas oo si cad u sheegay in tallaabooyinada uu qaaday Xirsi ay ahaayeen kuwa aan marnaba caadi ahayn. Arrimahaasi oo idil ayaa ka turjumaya kuwa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey, waxaana marka la eego go-aanada kala duwan ee ay sida weyn dhinacyadu markaasi u go-aaminayaan ay tahay kuwa si weyn loo hadalhayo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku eedeynaya madaxweynaha durba la doortay inuu ku dhaqaaqayo tallaabooyino aan habbooneyn in waqti xaadirkan la qaado, islamarkaana ay muhiim tahay in si aada looga fiirsado. Laakiin waxaa lagu wadaa in saacado kadib lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, iyadoo oo Ciro uu diyaarinayo xubnaha uu golihiisa wasiirada ee ku magacaabi doono. Sida odayaasha dhaqanka qaarkood ay tibaaxayaan, waxay sheegeen in Ciro saaxiibadiisa keliya uu kasoo dhigayo golihiisa wasiirada, inkastoo odayaasha iyo siyaasiyiinta kaleba uusan waxba ka weydiin doonin. Waxay tilmaameen inay ka dalbadeen kulamo, islamarkaana ay doonayeen in talooyin ay ku siiyaan, laakiin waxay sheegeen inuu ka meereystay islamarkaana uu diiday kulamadaasi. Arrintaasi ayay ku sheegeen in ay tahay mid Ciro uu go-aan gaara isaga ku gaarayo, taasi oo muujinayso in Ciro uu doonayo in tallaabooyinadiisa uu ka dhigo kuwa uu isagu si gooniya u doonayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si aada loo hadalhayay waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, go-aanada xasaasiga ah ee lagu dhawaaqayo iyo sida ay uga go-an tahay in dhinacyadu ay go-aano ku gaaraan. Madaxweynaha la doortay ee xilkana lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu durbo wajahaya culeysyo kala duwan iyo eeda loo jeedinayo, ayaa dhinacyadu waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado tallaabooyino aan markaasi suuragal ahayn, islamarkaana muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee sida weyn halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in siyaasiyiinta qaarkood uu miyaaradaha ka dalaacday, islamarkaana uu diiday inuu la kulmo, kuwaas oo qeyb ku ahaa marka loo eego xilligiisii ololaha doorashada, islamarkaana ee si lixaad leh ugu ololeynayay, iyaga oo doonayay in xilka laga tuuro madaxweynihii ee xilligaasi joogay ee Muuse Biixi Cabdi. Waa sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.